Waa maxay waanada ugu fiican ay sii kartid? Waa su'aal lii weydiiyey. Waa maxay waanada ugu fiican ay sii kartid? Magacayga waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka. Waxaa caawiya dadka si ay fat loss u sameeyaan, caafimaadka noloshooda uga shaqeeyaan, si ay ugu noolaadaan nolol caafimaad leh oo taya leh. Haddii aan ku siiyo jawaabta kooban, waxaa weeyaan inaad mas-uul ka tahay noloshaada, inaad mas-uul ka tahay wax walba oo noloshaada ku imaada. That's it. Adaa mas-uul ka ah wax walba oo noloshaada ku imaada. Miisaan ay saaran, 40 kiilo ay saaran, stress ay haayo, lacag la'aan ay heeso, adaa mas-uulka ah. Adaa lagaa rabaa inaa xalisid. Marka maxaa kugu sheegaya waxaasoo dhan? Si aa uga fogaatid marmarsiyada badan ee dadkeena la imaadaan. Waa maqashaa umaleeha: waxaasaan ma samey kari, waxaasaan ma liigu talagelin, macquul maaha, dhinaceyga xataa ma soo geli karto, ani dadka oo miisaan ka dhac maahi, dadka oo waxa sameeya maahi, anaga dadkeena dhan saasay qabaan. Waa marmarsiyooyinka aa maqashid. Ani waa u dhashay, ani saasaa ahay. Dad dhahayaan weliba caloosha waa u dhashay, cuntooyinka adduunka ugu xunu cunayaa, sokorta adduunka ugu badan waa caboyaa, markaas wuxuu ku leeyahay caloosha waa u dhashay, genetic waay. No, no, no. Maskaxdaas inaa bedeshid horta number one. Waxa ugu horeeya bedelaysid waa maxay? Inaa waxyaabahaas aa aaminsan tahay aa iska daysaaba, aa dhahdaa: "Okay, wax walbo waa bedeli karaa, wax walbo waa samayn karaa." Muhiimadda waa inaa waxa aa bartaa un. Marka mar walbo aa rabtid inaad noloshaada aa bedeshid, adi aa mas-uul ka tahay, maadaama adi noloshaada mas-uul ka tahay, responsible aa ka tahay, mas-uuliyadda ay ku saaran tahay, maxaa lagaa rabaa? Inaa bedeshid. Marka sidee ku bedeli kartaa? Steps loo maraa jirto. Mar walbo aa rabtid inaad noloshaada aa bedeshid, si aa mas-uuliyadda u qaadatid, stepska number one waxaa weeyaan inaaba horta aa dhahdid: "Anaa mas-uulka ah nolosheeda, anaa mas-uulka ah." Dad badan aa maqle, dad badan social media ku arkaysid oo ku leh, commentiga kusoo galaya, ku dhahayaan: "No, ani saasaa lagu soo koriyey, ani saasaa aaminsanahay ama saasaa ahay." No, no, no. Wax aad tahay ma jirto adduunka, qof sidaas ku dhasha ma jirto. Wax walbo waa waxyaabo aad baratid, ama dhinaca educationka ahaato ama dhinaca waalidka, meeshaa rabtid kasoo baro, oo wax aad baratid, wax aana iska bixin kartid weeyaan, aad baran kartid wax cusub. Marka waxa cusub aad barahaysid waa maxay? Inaa ogaataa inaa noloshaada aad bedeli kartid. Haddii aa weli meeshaadii hore aad joogtid, wax isbedela ma arkaysid. Mas-uuliyadda labaad waxay kaa saaran tahay dhinaca caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga adaa mas-uulka ah. Markaa kuleeyahay wax walba mas-uulka tahay, number one weeyaan caafimaadkaaga waa inuu noqdo prioritygaaga koowaad, in muhiimadaada koowaad ay noqoto caafimaadkaaga, inaad dhahdid: "Anaa mas-uulka ah caafimaadkayga." Sidee marka caafimaadkaaga aan number one uga dhigi kartaa? Dad badan caafimaadka number one uma shaqeehayaan, 4 ilaa sac shaqeeyaan, taraaglayaal weeyaan, meesha rabaan ka shaqeeyaan, 4 ilaa sac cuntooyin oo yaabana cunaan, junk food, sokor, habeenkii 6 sac wax cunaan. Caafimaadkiisa number one mu noqonaya? Ilaa dhakhtar uu aado, la dhaho: "Hypertension ku hayo, dhiigaaga intaasuu marooyaa, sokortaada waa intaas, noloshaada inaa wax bedeshida lagaa rabaa." Ka hor wax ma bedelayo. Marka muhiimadda saara inaa adi mas-uul ka tahay caafimaadkaaga. Inuu dhakhtar kugu soo sheego maaha uu ku dhaho soco dhakhtar. Dad badanaa coach gareeya, waa ii imaadaan, waxay dhahaan: "Dhakhtarka iisoo sheegay inaa coach aado." Ka hor maxay sameynaysa weyaan? Waa calaamadaha jireen. Calaamadahaas waxay ahaayeen inaa lafa xanuun isku arag, inuu jilbaha ku xanuunayo, inaa habeenka hurdi kareen, neeftaada kugu adkaa hoos, wixii dhan ay xirmeen, waxba ma sameynaysid ilaa uu dhakhtar ku dhaho waxaa lagaa rabaa inaa life change, noloshaada inaa bedeshaan, noloshaada inaa mas-uul ka noqoto weeyaan. Ka hor waxba ma sameynaysid. Marka muhiimadda saar number two-ga, inaa caafimaadkaaga aad dhahdaa priority u ahaanaya. Marka si aa caafimaadkaaga priority uga dhigtid, maxaa bedeli kartaa? Waxa ugu horeeya bedelaysa waxaa weeyaan dhinaca cuntadaada. Cuntadaada waa wax aad la nooshahay, waa wax aa maalin walba aad sameynaysid, waa wax aa maalin walba cunaysid, waa wax aa gurigaaga iyo adiga cuntada waa hal meel aa wada joogtiin, waa hal guri aa ku wada nooshihiin, maalinta saddex jeer, afar jeer wax cunaysaa. Marka inaa cuntadaas basekaas oo dhan inaa saxdid adaa mas-uulka ah. Ogaaya, wax walba oo kuu sheegayo ha isdhihin ma awoodi. Familigaa la noolahay. Haddaa 15, 16 jirtid, mas-uul inaa iska noqotid aa la rabaa. Familigaada nool baro cuntada meesha ka imaata, baro cuntooyinka fiican, baro cuntooyinka oo high proteinka baro. Hooyo iyo haddii aqoonin, adi bar. Adaa mas-uuliyadda ku saarooya. Haddaa dhalinyaro tahay, ha dhihin familigaa la noolahay, waa cuntada xaafadda iska cunaa. Cuntada xaafadda haddaad cunaysid, cuntooyin fiican waa ka dhigi kartaa xaafadda. Waqtigay kugu qaadahe inaa explain, inaa sharaxdid kugu qaadahe, inaa dhahdid: "Waa kanaa videoga qaad." Hooyo uge waxaa leedahay: "Nuur waa kanaa, wuxuu idhahooya fiirso. Hooy, haddaa maqlootid, cuntooyinka saliidda ku badan, sokorta ku badan, bariiska iyo baastada bis la cunaayo, carbohydrate-ka ku badan, cuntooyin faa'iido lama. Okay, videogan tus hooyo, anaa kuu sheegoyo, researchigeeda anaa sameeyey, adduunka laga soo sameeyey, ma fiicno. Haddaadan awoodin inaa cuntid cuntooyinka dhinaca brotiinka ee qaali yihiin, ukunta, hilibka, digaaga, waxaasoo dhan dhibaato ma laha. Waxay ka imaataa dhinaca digirta, salbukada, misirta, waxaasoo dhan waa qaybta brotiinka ku badan tahay. Saladaa samaysan kartaa, wixii qudaar oo dhan, qajaarka, yaanyada, barbarooniga, waxaas oo intaa jarjaratid, basasha, all qaybtaas dhan waa wax oo fiberka ku badan yahay, ku fiican yahay. Weliba haddii oo brocoliga iyo bocorada iyo waxaas oo dhan, qudaarta veggie xataa waa u shiidi kartaa. Muhiimadda ma aha inaa cuntid saxan bariisa, inaa cuntid kiilo bariisa. Faa'iidada uu leeyahay carbohydrate waxaa weeyaan inuu calooshaada un soo buuxiyo, inuu energy markaas un ku siiyo, calool inuu kaa soo bixiyo un. Marka ha isdhihin waa ku qasbanahay ama waa waxaa soo bartay. Waa inaa hadda bedeshaa. Mas-uuliyadda inaa noloshaada saartaa, dhahdaa: "Caafimaadkayga uma fiicna inaa carbs maanta oo dhan aan cuno, waa inaa bedelaa."
Sidee ku bedeli karaa? Aad raadisaa stepska. Hal maalin ma qaadahayso, hal isbuuc ma qaadahayso, waqtiga qaadahe inaa bedeshid familigoo dhan, inaa familigoo dhan ee wada raacaan oo aad dhahayd, "Okay, goalkayga, hadafkayga waxaa weeyaan in dadkoo dhan ay bartaan cuntooyinka fiican inaynan ahayn cuntooyinkaas soo barana. Cuntooyinka fiican waa inay ahaadaan cuntooyin proteinkooda uu badan yahay, uu yar yahay quantitygooda, means tiradooda. Ma naqaana xataa caloosheena inta loogu talagalay. Waxaasoo dhan inaan decondition ku sameyno wayaan, maskaxdeena dhan aa bedelno oo aa barano si cusub inaa u barano intana loogu talagalay. Saxanka lagugu talagalay oo laho sacabkaaga maka badnaahayo. Mamar waxaa is leedahay sacabkan Ilaah wuxuu u sameeyey cabir camal. Normally saxankaaga waa inuu saan ahaadaa: qayb ay ahaato protein, qayb ay ahaato qudaar, qayb ay ahaato fat, qayb ay ahaato carbs. Afar qayb saas inuu ahaadaa la rabaa. Ma ahane saxamadeena waaweyn oo bariiska gam lagu sii haayo, waxa lagu daraayo inuu noqdo ma la rabo. Marmar markaa fiirisid saxankaaga inta lagugu talagalay, dadku waxay ku leeyihiin, "Waxaan ma qof noola waxaan cuni karo?" Inaa waxaas aaminsanna maskaxdeena ka bedelno, dhahno, "No, kuma qasbanin inaa sidii hore wax u cunno, waa inaa baranaa habka fiican ee wax loo cuno." Marka cuntadaada haddaa saxdid, midda labaadaa raba inaa saxdid waa inaa movementigaaga aa saxdaa. Haddii aanan jirkaaga dhaqdhaqaaqooga ka jirin, macquul maaha inay noloshaada ay saxsanaato, macquul maaha in caafimaadkaaga uu saxsanaado. Dad badan oo maalintii wada fadhiyaan oo aanan socohaynin jiraan, 4 ilaa sac fadhiga ku dhex fadhiyo. Macquul maaha. Inaa saxdidaa rabaa. Fadhiga ka kac. Cunto walba markaa cuntid, cunto yariisoo kugu filan markaa cuntid, waxaa rabaa inaad 10 daqiiqo, 15 daqiiqo aad soo socotid. Video horena kaaga soo sameeyey. Waa haddii aad shardigaas bis aad samaysid, noloshaadu isbedelay. Sababtoo ah jirkaaga mar walba cunto soo gasho, waxaa la isleeyahay waa la isticmaalayaa, energy ahaanaa loo isticmaalayaa. Laakiin haddii aa maanta dhan aa fadhisid, cuntada aa ku dartid, aa fadhisid, jirka muxuu sameynayaa? Waxba. Marka lama rabo. Waxaa rabaa inaa isbedeshid oo aad dhahdid, "Mar walba aan cunto cuno waa soo soconaya, mar walba aad sameeyo waa soo soconaya." Socodkana waa exercise caadiya, laakiin ma rabo inaad socod bis aad samaysid. Waxaa rabaa inaad exercise aad samaysid. Mas-uuliyadda kale waxaa weeyaan noloshaada kaa saaran in murqahaaga aad dhistid. Aday mas-uuliyad kaa tahay. Mar walbo aadan murqahaaga aadan isticmaalin, way yaraanayaan. Jirkaaga wuxuu leeyahay, "Waxaan energyga naga cunooyo ma la isticmaalooyo, waa yaraheena," wuu isticmaalaya. Marka murqahaaga waa inaad dhistaa, murqahaaga waa inaad stimulus aa ku samaysaa, inaad taataabataa. Means waxaa laga wadaa in ay shaqeeyaan. Means ma taataabahaysid, laakiin stimulus waxaa laga wadaa means inaad isticmaashid si ay u shaqeeyaan. Means daada isticmaalin, way dhammaanayaan. Waa taasaa advice-ka ugu wanaagsan aa ku sii karo. Mas-uuliyad noloshaada adaa ka ah, okay? Noloshaada qaybteeda caafimaadka, qaybteeda wax cunista, qaybteeda exercise-ka adaa mas-uulka ah, okay? Intaas haddaa ogaatid, wax kasta waa ogtahay.